Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magaalada Addis Ababa ugu qaybgeli doonaa shirka cimilada Afrika, islamarkaana uu kulan uu la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shirka isbeddelka cimilada ayaa waxyaabaha looga hadli doona ka mid ah dhibaatooyinka ay ka mid yihiin abaaraha, fatahaadaha iyo hoos u dhaca wax soo saarka beeraha, saameynta isbeddelka cimilada ee deegaanka iyo dhaqaalaha, iyo sida Afrika looga hortegi karo, raadinta iyo ka shaqaynta xal waara oo looga hortegayo isbeddelka cimilada oo ay ku jiraan siyaasado cusub oo la xiriira deegaanka, tamarta iyo maareynta kheyraadka dabiiciga. Shirka labaad ee looga hadlayo isbeddelka cimilada waxaa diiradda si gaara loogu saari doonaa sidii Afrika ugu midoobi lahayd inay ka jawaabto isbeddelka cimilada iyadoo la adeegsanayo xalal waara, iskaashi caalami ah iyo qorshayaal ku salaysan dhaqaalaha buluugga iyo tamarta nadiifka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan waxa uu ka jeedin doonaa khudbadda, waxaana la filayaa inuu si gaara uga hadlo dhibaatooyinka iyo saameynta cimilada isbeddelka. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa waxa uu kulamo uu la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee Afrika oo ka qaybgelaya shirka cimilada Afrika ee halkaasi ka qabsoomaya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qorsheynaya furitaanka biyo-xireenka ee Itoobiya ka samaysatay webiga Niil, kaasoo si adag ay ugu soo horjeedo dowladda Masar.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.